الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala, geeka eedan ka faraxsana inaan ku qayb gala xafladan qiimaha badan. Macalinka, Macalin Axmed, Sheekh Axmed Sheekh Aadam hani dhawaaye. Madrasadan Ubay ibn Kacab ini una geeka goobjoog ahaana ardaydan hadadaali iyo waalid shooba eedaan ka faraxsanna ha ku qaybgalkaanana eeda runtii waqtiga una ninka qiimo badan yaansiyaana bal ka qanacsan waan ka faraxsan una waqtigaan inta ka qaadana. Taas markaan ku baxa, sida la sheegay, Qur-aanka kariimka ah waa sharafta ummadan iyo xaqiiqatan wayba waa ini una juhdi kasta ka biyina, dadaal kastana ka biyina, maskax iyo maal iyo muruqba inuu ka biyina si diinta liinfaafii fadi ardayda iyo awlaadana una bara fadnay una linka tarbiyay fadi. Qur-aanka sharaftan iyo cizahanugu Ilaahayna nin sheegay subxaanahu watacaala waynoo mudan yahay ini una sharafno, una dhowrno, dadaalna una gelina. Saas daraaddiye, ikhwaanii fillaah, way eedan ka faraxsanaa geeka xafladan aan ku qayb galay iyo kelmadan la isiiyeyba way lahaa eedan ka mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta ardada madrasada Ubay ibn Kacab. Insha Allahu tacaala way lahaa Ilahay garabkiin gala, Ilaahayna hasiin barakaaya. Ardayda way la dardaarameeye ini iyo Qur-aanka iyo xifdiyeen ku dhugnay iyo dadaal badan ka biyaan. Wakadalika waalidiintana way kala dardaaramay insha Allah ini Qur-aankii helshay bala karaameeya. Unahoo una reer wadankeena mise deegaanada una roogna badanaa way aragaase macallimiintii iyo madaarista inay ihtimaam badan liinsiyaana, meel kalena ihtimaam la siyaaw. Way ka dardaarameeya oo faday ini aan sigaar tilmaama waalidiinta inay ka dadaalaan awlaadiyo, ka dadaalaan madaarista awlaadi dhikadaayaan ini iyo juhdi badan ka biyaan dhinaga iskoolaadka iyo xoogga saarayaan, ini macalinka fikir gooni la siiya, macalinka dadaal gooni la siiya, lala socdana macalinka ini uu qiimaha iyo baahidiis ini la kaabo malabooyi koro, laakiin laka dadaala. Cabasho badan ahan oo deeras markii una la sheekaysana macallimiinta sida iyo wala kawada, runtii waalidiinta wala kawada cabasho badan ahan oo deeras walbadan wadii una la sheekaysana. Marka way fadaane eedna waalidiinta in xasuusiyey meelo ana surana in ku xasuusiyey in macallimiinta si gaar ah fiir gaar ah linka weeldhada insha Allahu tacaala. Qur-aankana dadkii barada way kala dardaaramay ini iyo Qur-aankaas aan ku fokana. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.